Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si deg dega ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, xilli laga cabsi qabo inay ka baxdo gacanta maamulkaasi. Jahwareer xooggan oo soo wajahay sanataradii loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah oo afka furtay xilligani. Mucaaridka Soomaaliya oo ka hor yimid go-aankii ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee lagu xalaaleeyay kursiga Yaasiin Farey. Cabsi xooggan oo xilligani soo wajahday Soomaalida ku nool gudaha waddanka Turkiga iyo digniino cusub oo loo soo jeediyey. Iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo ammaanay markii ugu horeysay Falastiiniyiinta, dhaliilo xoogganna u jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusinno, meelo badan oo ka mid a waddanka waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa looga baahan yahay dadka waxhaysta inay caawiyaan kuwaasi abaaruhu ay saameynta xun ku yeesheen. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dalka dib ugu soo laabtay soona gaaray magaalada Muqdisho ayaa si deg dega ugu ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, xilli laga cabsi qabo in ay gacanta maamulkiisa ka baxdo magaaladaasi oo ay ku hareereysan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la aaminsan yahay in sababta sida degdega ah dalka dib ugu soo celisay inay tahay xaaladda kasoo korodhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo deegaanada ku xeeran ay la wareegeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay jirto cabsi la xidhiidho in ay gudaha usoo galaan magaalada xarunta u ah Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sida caadada ahayd ama looga bartay marka uu kasoo dego ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu dhowr ceshe joogi jiray magaalada Muqdisho, hase yeeshee haatan markii uu soo cagadhigtay ayriboorka Aadan Cadde ayuu si deg dega ugu duulay magaalada Dhuusamareeb, taasi oo muujinaysa cabsida xooggan ee ka taagan halkaasi, islamarkaana la xidhiidha in maamulkiisa uu iskaga baxo magaaladaasi. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aaday iyadoo ay kusoo dhowaadeen deegaano fara badan oo ka tirsan Galmudug ururka Al-Shabaab, halkaasi oo qaarkoodna ay la wareegeen, burburiyeenna xarumihii maamulka Galmudug uu ku lahaa. Sidoo kale magaalada Dhuusamareeb waxaa kaabiga kusoo qabtay ururka Ahlu Sunna Waljamaaca oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay xurgufi kala dhexaysay maamulka Qoorqoor ee Galmudug, waxaana iyaga qudhoodu ay usoo ruqaansadeen deegaana duleedka ka ah, islamarkaana kilomitir kooban u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana caasimada maamulka Galmudug ay xilligani wajahaysaa amni darradii ugu xumay, xilli ay labada dhan ka kala fadhiyaan ururada Al-Shabaab iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Inkastoo Al-Shabaab ay yihiin argagixiso caalamiya oo dalkoo dhan khatara ku haysa, hase yeeshee ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ay yihiin kuwo dadka deegaanka kasoo jeeda, islamarkaana arrimo siyaasadeed uga soo horjeeda madaxweyne Qoorqoor. Kooxda Al-Shabaab ayaa xilligani culays amni oo xooggan waxay saadhay maamulka Galmudug, iyagoo la wareegay deegaanka kala bara Guriceel iyo Dhuusamareeb ee lagu magacaabo Ceel Dheere.
kaasi oo 30 kilomitir u jira xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi ururka Al-Shabaab markii ay la wareegeen ay qarxiyeen xarumihii maamulka sida saldhigga booliiska iyo xarunta degmada, iyagoo sidoo kalena qaatay agabkii halkaasi yaalay. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay Isniintii qabsadeen magaalada Matabaan. Intii ay haysteen magaalooyinkaasina waxa ay dhammaantoodba burburiyeen xarumihii danta guud ee ku yaalay magaalooyinkaasi. Haddaba hadafka cusub ee ay ka leeyihiin weeraradani cusub ee ururka Al-Shabaab ay xilligani ku hayaan maamulka Galmudug ayaa la weydiiyey Samayre Geydh oo ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Hiraal Institute, taasi oo u warantay warbaahinta VOA-da. Samiire ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay daciifnimo ka dareemeen maamulka Galmudug oo aysan isku xirnayn hay-adaha ammaanka ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Al-Shabaab waxay ka faa'iidaysanayaan dhibaatada siyaasadeed ee ka taagan Galmudug, dagaalka Ahlu Sunna Galmudug iyo dowladda dhexe. Waxaad moodaa in saameyn weyn uu ku yeeshay xaaladda ammaan ee maamulka Galmudug, ayay tiri gabadhaasi ka tirsan hay-adda cilmi baarista ee Hiraal Institute. Waxa ay sheegtay in xilliga ay Ahlu Sunna haysatay deegaanka ay shacabka iyo hay-adaha ammaanku wada shaqayn jireen, balse hadda wada shaqayntaasi ay meesha ka baxday. Xilligaasi deegaanada qaar fadhiyo ciidan kuma oolin. Iyadoo sii hadlaysay ayaa waxay sheegtay in markii hore cabsi badan laga qabay in Al-Shabaab ay doorashada ku milmaan, balse hadda aysan muuqan taasi, laakiin ay macquul tahay in doorashada dhanba ay hakad geliyaan marka loo fiiriyo culaysyada amni ee soo kordhay. Haddii culayskani ay sii kordhiyaan Galmudug, waxaa shaki geli doontaa in doorasho lagu qaban karo deegaanada maamulkaasi, ayay tiri gabadhaasi. Sanataradii baarlamaanka 11aad ee dhowaan loo doortay waddanka Soomaaliya ayaa xilligani wajahaya jahwareer xooggan, iyadoo qaarkoodna ay la hadleen warbaahinta soona bandhigeen dhibaatooyinka haysta xilligani. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka mid ahaa sanataradii dhowaan loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, ayaa soo bandhigay jahwareer ay galeen sanataradii la doortay 4 bil ka hor ee baarlamaanka 11aad. Dube ayaa dhaliilay dib u dhaca ku yimid doorashada golaha shacabka iyo habacsanaanta lagu wado kuraasta doorashadooda dib loo dhigay. Wasiir Cusmaan Dubbe ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay daahida doorashada lagu hayo, iyadoo uu quus ka muujiyey in xitaa ID ama kaarka aqoonsiga aan loo samaynin xildhibaanadii aqalka sare ee la doortay bishii toddobaad ee sanadkani. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in xildhibaanada la doortay bishii Julaay aysan ilaa iyo haatan helin wax mushaar ah ama gunna oo xitaa aan la siinin kaararka aqoonsiga, taasi oo uu sheegay in ay jahwareer xooggan gelisay baarlamankaasi. Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay inaysan jirin meel ay caalamka ka dhacday in xildhibaano ay 6 bilood mushaar la-aan, gunno la-aan iyo deegaan la-aan ahaadaan oo xitaa aan la siinin kaararka aqoonsiga ee muujinaya baarlamaannimadiisa. Waxaana uu sheegay in qaar ka mid a sanataradu ay xilalkoodii uga tageen markii hore si ay uga mid noqdaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haatan ay baagamuudaynayaan. Waxa uu sheegay in arrintani uu dusha ka saarayo dhammaan dhinacyada ay quseeyaan arrimaha doorashooyinka oo muujinaya habacsanaan xooggan, iyadoo aan la dardar gelinaynin howlaha doorashada. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in jahwareerka soo wajahay ay la wadaageen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo goobta ka sheegay in madaxweyne Farmaajo uu sheegay in ay wax la qabanayaan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana xilligani baagamuudaynaya muddada 6da bilooda.
Hadalka wasiir Dube waxaa laga qaatay in madaxweyne Farmaajo uu si horudhaca bushaar ugu qorayo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad si uu uga sii shukaansado codadkooda doorashooyinka madaxtinimada ee dhacaya horaanta sanadka soo aadan sida lagu wado. Dube ayaa yidhi cabashada iyo jahwareerkeenna waa ay la socdaan mas-uuliyiinta waddanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa uu ogyahay, laakiin madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu arrinkani wax ka qabanayo, sida uu hadalka u dhigay wasiir Dube. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo ku sugnaa madasha uu ka hadlayay ayuu kula dardaarmay inuu dedejiyo doorashada, islamarkaana uu luudinta ka daayo. Mana jiro, ayuu tilmaamay, waddan caalamka dhowr bilood ku jira xaalad doorasho oo dalalku ay hal bil oo qura galaan xaalad doorasho. Dhinaca kale, waxa uu tilmaamay in doorashada jiitamaysa ay saameyn xooggan ku yeelatay arrimihii dhaqaalaha iyo siyaasadda ee waddanka, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in waqti intani ka badan ay qaataan doorashooyinka. Waxaana uu ku baaqay in doorashada la dardargeliyo si xaaladda kala guurka dalka looga saaro, isagoo tusaalooyin badan usoo qaatay dib u dhigidda arrimaha doorashooyinka. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Xubno ka tirsan golaha midowda murashaxiinta mucaaridka ayaa si adag uga horyimid go-aankii ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee la xiriiray in la fasaxay islamarkaana ay aqbaleen natiijada kursigii uu kusoo baxay Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda NISA, kaasi oo muran xooggan uu ka jiray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna murashax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si adag uga horyimid go-aanka uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashadu ku xalaaleeyey kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa go-aanka kursiga loogu xalaaleeyay Yaasiin Farey ku sheegay inuu yahay nabar la filayay naxdin male, taasi oo ka dhigan in horeba loo filayay go-aan nuucan iyo kalea uu soo saaro guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasi oo si dhow ula shaqeynaya Villa Soomaaliya sida la aaminsan yahay. Tallaabadan ay guddigu qaadeen ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in laba ujeedo midkood ay u xaqiijinayaan kooxda Farmaajo, kuwaasi oo kale ah in lagu bannaysto kuraasta loo boobayo Farmaajo iyo in jidgooyo loogu dhigto kuraas lagu boobo deegaanada gacantiisa ka baxsan. Haddii tan hore socon weyso, waa in doorashada oo idin la foolxumeeyo, Farmaajona sheegto in doorashada dalka la boobay, natiijadana aan la aqbali karin, eedana dusha uu ka saaro Rooble iyo dowlad goboleedyada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yiri qoraalka uu soo dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in marnabo madaxweynaha uu muddaxileedkii isu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan aqbalaynin doorasho hufan oo si daah furan loogula tartamo. Waxaa ii muuqda, ayuu sheegay, qola damacwado iyo kuwa lagu yidhi yaan lagu duufsan, welina dabinka loo qolayaan fahmin, laakiin waa lagu baryi doonaa mar ay xeere iyo fandhaal kala dhaceen, ayuu ku sheegay qoraalkiisa. Hadalkani waxa uu kusoo beegay kadib markii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu sheegay in doorashada kursiga Hob 067 uu ku guulaystay Yaasiin Farey loo maray habraac saxa. Guddiga ayaa sheegay baaritaan dheer oo ay go-aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan, waxaana guddigu uu sheegay in ergada doorashada kursigaasi ay yihiin kuwo saxan oo ay kusoo xuleen odayaashii u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddaba markaa la eego tallaabada uu qaaday guddigani, warbixin aynu sii daynay 2dii bishani Desembar waxaynu ku sheegnay in mustaqbalka iyo kalsoonida lagu qabi karo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ay ku xiran tahay sida ay u maraan kuraasta Hob 067 iyo kursiga Hob 103 oo muran badan uu hareeyay.
Natiijada guddiga uu ku dhawaaqay ayaa ah mid horey loo filayay, maadaama guddiga lagu xanto inuu hoos tago islamarkaana ay gacanta ku hayso madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa in kuraastaasi ay soo baxaan. Haddaba tallaabadani uu qaaday guddigu waxay ka saaraysaa dhexdhexaadnimadii iyo kalsoonidii lagu qabay, maadaama kuraastaasi dadka Soomaaliyeed iyo qof waliba uu arkayay in si cad loo boobay kursigaasi doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey oo si deg dega uga duulay magaalada Muqdisho kana degay Dhuusamareeb ayaa doorashadaasi si kadisa ugu soo baxay, waxaana uu watay shaqsi kula tartama kaasi oo sida haatan loo adeegsado loo yaqaano malxiis siyaasadeed. Waxaana kursigaasi dacwada ka gudbiyey nabadoonka beesha iskale kursiga iyo murashaxiintii kale ee loo diiday inay kula tartamaan, iyadoo waxyaabahaasi oo dhan ay iska indhatireen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee waddanka. Waxaana haatan laga warsugayaa sida ay ka yeelaan isagana kursiga kale ee laga boobay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, kaasi oo isaguna doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Baydhabo islamarkaana uu kusoo baxay wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed. Hagaag xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku nool dalka Turkiga ayaa laga dayrinayaa kadib weerar ay bishani bilowgeedii rag burcad Turkisha ay ku qaadeen Baashi Xoosh Jabriil oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo ku geeriyooday dhaawaca ka soo gaaray weerarkaasi burcad u qaaday. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ayaa lagu shaabadeeyey dhaqan xumo ay bulshada Soomaalida ah iskugu tegayaan xaafadaha qaar ka mid a dalka Turkiga, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Kisilay. Dhaqan xumadaasi oo ay tabiyeen qaar ka mid a warbaahinta dalka Turkiga, islamarkaana ay ku sheegeen inay nacayb u abuureyso shacabka Turkida. Sheekh Abudalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga ugu baaqay inay iska ilaaliyaan socodka aan micnaha lahayn, islamarkaana ay si aadah isku ilaaliyaan. Taxadar weyn oo aada u ballaaran ayaynu u baahannahay, meel istaag istaag badan aan iska ilaalino, dan haddaa u baxaysa mooye gurigaaga iska joog, ayuu kula taliyay Soomaalida wadaadkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in xaafadda Kisilay oo Soomaalidu aada ugu badan tahay ay ka jirto aragti adag oo loogu talagalay in muwaadiniinteeda looga tirtiro. Ugu dambeyntii waxa uu dalbaday in safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay iyadu waajib ka saaran yahay dadkaasi ay gudato shaqadeeda, isagoo sheegay in haddii la helo dowlad adag ay fududaanayso dhibta Soomaalida ay ku haysata waddanka Turkiga, buu yidhi. Arrimahani ayaa imaanaya xilli dowladda Turkiga ay horey usoo saartay amar dhigaya in ganacsatada Soomaaliyeed ay ka guuraan xaafadda lagu magacaabo Kisilay oo ku taala bartamaha magaalada, taasi oo noqotay xudunta ganacsiyada Soomaalida ee garabka isku haya. Dhibta u weyn ee ay wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed ee Turkiga ayaa ah arrimo dhowr ah, haba ugu badnaato midda dhanka sharciga, waxaana la xiray tiro meherado ganacsiya, halka dadkii ka shaqaynayay qaarkoodna xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena waddankaba laga soo masaafuriyey. Hagaag, wararka Garaad TV ayaan ku siqayaaye. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu dareemay in madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas uu ahaa aabbo oo kale intii ay socdeen wadahadallo la doonayay in heshiis lagu dhex dhigo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Trump waxa uu arrintani ku sheegay waraysi uu siinayay wariye Yahuudi ah oo lagu magacaabo Barak Ravid oo qoray buugga kaasi oo qoray buugga Trump Peace. Madaxweyne Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Jared Kushner ayaa si xoogan u cambaarayn jiray Falastiiniyiinta sababo la xiriira inay diideen heshiiskii uu maamulka Trump doonayay inuu kala dhex dhigo Falastiiniyiinta iyo Yahuudda. Hase yeeshee Trump ayaa sheegay in xilligii u horreysay madaxtinimadiisa uu dareemay in Netanyahu uu ahaa caqabada ugu weyn ee nabaddu aanay ka socon karin. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waraysigiisa ku sheegay in Maxamuud Cabbaas ka hogaamiya Falastiiniyiinta Uu si ka badan ra-iisul wasaarihii hore ee Yahuudda Benjamin Netanyahu uu doonayay in la galo heshiis u dhexeeya labada dhan. Kulan aada u weyn ayaan la yeeshay Cabbaas, waqti badan ayaynu wada qaadanay oo aan waxyaabo badan uga wada hadalnay. Wuxuu ahaa aabbo oo kale, waxaan ula jeedaa aad ayuu u wanaagsanaa, ayuu sheegay Trump. Waxaan u haystay in aysan ka suurtogelin Falastiiniyiinta oo Israa'iiliyiinta ay wax walba u samayn lahaayeen in heshiis nabadeed la gaaro, balse waxaan ogaaday intaasi aysan sax ahayn. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelya.